Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Waxaanu ku eegi doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, inta aynu ku guda jirno doorka dhalinyarada iyo doorashooyinka qaranka. Waxaana igala qeybgalaya Cabdifataax Daahir oo waqtigiisa qaaliga aan ugu mahadcelinayo oo aan ka weydiin doonaa su-aalo dhowra oo ku qotoma mowduucan. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka, Cabdifataax. Ugu horeynta kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijkan Tixraaca Wararka.
Waa mahadsantahay Salaadow, waa ku dhawaah barnaamijka. Fursadda aad isiiseen adiga iyo TV-gana aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale marka idinkaa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada u bidhaamiso door ceynkee ah ayay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed doorashooyinka qaranka.
Salaadow, saad ogtahaba dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka dadkiisa markii la sheegayo waxay ka yihiin 75% qiyaasaad la sameeyo. 75 markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka noqdaan dalkan, waxaa dareemeysaa shaqooyinka ugu badan ee dalka ka socda waa in mataqaanaa iyaga ay yihiin dadka wado. Markii la fiiriyana dhalinyarada kaalinta ay doorashooyinka ciyaari karaan ama ay mataqaanaa ka qayb qaadan karaan waa badan tahay. Waxaana kamid ah mataqaanaa in dhalinyaradu dhanka wax soo doorashada ay kamid noqdaan oo mataqaanaa dadka wax soo dooranaya ay kaalintaas qaataan. Sidoo kale waxaa kamid ah doorka ay dhalinyarada doorashooyinka qaadan karaan inay noqdaan guddiyada doorashada maamulayo oo maamulka ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo kamid ah doorka ay dhalinyarada qaadan karaan inay iyaga naftigooda musharaxiin noqdaan oo dadka tartamaya ay noqdaan oo doorashada ay saas kaga qayb qaataan. Marka dhalinyarada markii doorkooda ku aadan doorashooyinka laga hadlayo waa door aada u weyn, wuuna baaxad weyn yahay. Qaybo qaybo inaan u fiirinaana jeclaan lahaa insha Allah.
Waa tahay. Markaan eegno hadda wadankeena, waxaa muddooyinkan dambe soo kordhan ama maxaa soo kordhaya in xukuumaddu ay fursad siinayso dhalinyarada. Adigu siday kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay, waana sax, xukuumadda Soomaaliya fursad waa ay siisay dhalinyarada. Mataqaanaa haddii ay xataa dowladdan dhalashadeedii dadkii soo codeeyey dhalinyaraha ku jiray, dhalinyarahana u badnaa. Hadeertan guddiyadii la sameeyey ee guddiyada doorashooyinka, inkastoo muran uu ka taagan yahay, qaybta ugu badan waxaa iskale waa dhalinyaro. Nimanka musharaxiinta hadeertaana xildhibaannimada raadinayana sidaad aragto waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka doorka dhalinyarada dowladdan ay siisay waxaan u arkaa door wanaagsan inuu yahay, xilli loo baahnaana kusoo aaday.
Waa tahay. Guddiyada doorashooyinka qaranka ee hadda la magacaabay, sidaad ka dhawaajisay, waxaa kasoo dhex muuqday dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyarada ma laysdhihi karaa waa lagu wanaagsanaa dhinacaas ahaan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, oo waxay u baahnaayeen in maxay aheeday la geeyo dad khubara oo maxay aheeday odayaal ah?
Maya, saas ma dhahayo, sababtoo ah dhalinyaradu mataqaanaa maanta xoogga iyo aqliga iyo aqoonta ay leeyihiin haddaan laga faa'iideysan, mar kaloo laga faa'iideysanayo inay jirto umalaymaayo. Maantana maalintii ku habbooneed ee laga faa'iideysan lahaa xooggooda iyo aqligooda waaye. Sidaa dareemeysana adduunyadu hadeertaan waxay noqotay technology, waana dadka keliya teknolojiyadda la qabsan kara marka loo fiiriyo dadka iyaga ka waaweyn. Midda kale, hadeertaan khibrad mataqaanaa iyaga u dhiman ma jireyso saan isleeyahay, sababtoo ah waxaan waa wax heshiis ah oo qoran, processka nidaamka la raacayna waa iska cad yihiin. Marka haddii sida loogu talagalo qorshaha lagu heshiiyey ay raacaan, wax ceeba inay ka imaanayaan ilama ah, marka way kasoo bixi karaan.
Way kasoo bixi karaan ayaad aaminsan tahay?
Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Waxaa jira dad kale oo dhaliil u soo jeedinaya dhalinyarada oo leh waxay ka gaabiyeen doorkoodii ee maxay aheeday dib u dhiska iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Adigu midaasi ma aaminsan tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Waxay diyaar u ahaayeen, haddana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo ka shaqeynta horumarinta dadka iyo dalkaba. Laakiin mararka qaarkood waxaa malaynaysaa in fursadaha ay u helayaan arrintaas ay aada cariiri u tahay. Haddii fursad mataqaanaaye ku filan ay u heli lahaayeen ama mataqaanaaye ay loo siin lahaa in dalka dib u dhiskiisa ay qaybta ugu weyn ka qaataan, waxaan u malaynayaa maanta dalka meeshuu taagan yahay muusan joogeen, waxayna gaarsiin lahaayeen maanta meeshuu dalka taagan yahay meel ka sarreyso. Laakiin waxaa iska yar fursadihii dhalinyarada ay heli lahaayeen. Waxaadna dareemeysaa caqabado badan inay kala kulmayaan fursadaha noocaas oo kale inay dhalinyarada helaan.
Waa tahay, fursaddan ay siisay xukuumadda hadda jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ma noqon kartaa mid ay kaga gudbaan caqabado dhowra oo ku geedaaman dhalinyarada, kuwaasi oo ka hortaagnaa inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadeertaan ka mid ah guddiga doorashooyinka ee la magacaabay, inkastoo weli laysku haysto oo aanan heshiis lagu ahayn qaabkii loosoo magacaabay, iyo iyaga naftigooda dhalinyaro inkastoo ay yihiin, haddana qaabka shaqadooda iyo kalsoonida lagu qabo inkastoo aanan weli lagu wada qanacsanan oo dhinacyada isku haya arrintaas ay ku muransan yihiin. Laakiin haddana aniga saa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday u shaqeeyaan sidii loogu talagalay una fikiraan dalkan iyaga inay leeyihiin, yihiinna dalkan dadka ugu tirada badan leh oo 75% ah, waxaan aaminsanahay in mataqaanaaye fursadda iyaga maanta ay abuuraan ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada kale ee banaanka taagan. Laakiin haddii ay ka shaqeeyaan fursadda dhalinyarada maahane fursadda dadka waaweyn oo meesha joogi jiray, waxaan u malaynayaa fursaddii dhalinyarada soo martay iyagaa toogtay oo xabsi meeshaas ku geliyey. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddeertaan fursaddan heshay, haddiiba loo daayo fursaddan oo ay kusii shaqeeyaan, hadday u shaqeeyaan saaxiibadooda banaanka taagan sidii ay fursad ugu heli lahaayeen dalkanna ay u samata bixi lahaayeen, wax fiican aa qabsoomaya insha Allah.
Waa tahay, ka hor maxay aheeday xukuumadda hadda talada haysa ka hor, waxaa maxay aheeday dhalinyarada loo isticmaali jiray intooda badan in maxay aheeday ololo lagu galo, islamarkaana ay ololeeyaan raggii markaasi soo bixi lahaa, dabadeedna markii dambe ay waayaan xilalkii ay mudnaayeen. Ma isdhihi kartaa farqi baa u dhexeeya markii laga fiiriyo dhalinyarada xukuumadihii hore jiray iyo tan?
Mar walba oo horta dowladii ay isbedeleyso oo dowlad kalena mataqaana ay dhalinayso, dhalinyarada Soomaaliyeed sida aad dareemaysidba iyagoo raadinaya fursadda ay kaga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka ayay waxay ku kala biiraan kooxaha hardan ka dhexeeyo ama musharaxiinta markaas xilka isku haayo ee mataqaana hardamaya. Qof walbana sidii uu usoo muuqan lahaa darteeda wuxuu u sameeyaa inuu taageero u muujiyo qofka markaas uu isleeyahay waa la jaan qaadi kartaa ama waa la qabsan kartaa. Laakiin haddeertaa markii loo barbardhigo kuwii ka horreeyay aaday kaga tiro badan tahay. Sanadkanna waxaad moodaa dhalinyaradii oo dhan haddaysan boqolkiiba mataqaanaa kala bar aysan ahayn inta ugu badneed inay ka qayb qaadanayso hannaanka doorashooyinka, iyagoo u kala ololeynaya guruubyada doorashada isku haysto. Marka fursadda haddeertaan ay badan tahan leeyahay.
Maxaa kaaga jawaabi lahayd midaas?
Fursad maanta dhalinyarada inaan la siinin horta qof aan isleeyahay maanta wuu ku saxan yahay aragtidaas inuu jiro ila maaha. Laakiin dhalinyarada haddeertaan fursadaha la siiyey qaabkay u shaqeynayaan iyo habdhaqankooda ku aadan doorashooyinka soo socda waa la dhaliili karaa, waana sax. Laakiin in la yidhahdo dhalinyarada fursaddan ma mudneen, taasaana sax ahayn. Sababta loo dhaliilayo laakiin shaqadooda waxay tahay dhalinyarada iyagaa mataqaanaa saan kuu sheegaba iyagoo isle saa siyaasaddan uga soo muuqataan ama aad uga qayb qaadataan, waxay ku kala biireen kooxihii hardan ka dhexeeyey, waxayna xusuustoodii iyo fikirkoodii ka leexiyeen dalkan inuu dalkoodii yahay, wax walboo ka halaabana dadkaas waaweyn uusan ka halaabeen, ay ka halaabeen iyaga dhalinyarada ah. Marka haddii ay u maamulaan waxaan doorashooyinka mataqaanaa laysku haayo ama lagu tartamayo sida ay tahay, ma imaanayso dhaliishaas. Laakiin sida haddeertaan muuqataba haddii ay garbahii lasii kala sabtaan oo qof walba qofku taageersan yahay iyadoo la egyahay shaqada ay faraha la galaan, dhaliishu iska imaanaysaa, mar walbana waa la dhaleeceynaya dhalinyarada.
Waa tahay, markaad fiiriso Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale oo aad isbarbardhig ku samayso, dhalinyarada ku nool daafaha caalamka, kuwa horumaray iyo kuwaanan horumarinba wadamada ha noqdaane, maxaa farqi ah ayaa u dhexeeya ayaad isdhihi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Wadamada horumaray iyo Soomaaliya dhalinyarada joogo marka la isku barbardhigo farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ah wadamadaas mataqaanaa dhalinyarada ku nool waa dhalinyaro kusoo barbaaray dal nabada oo dowlad ay ka jirto, yaqaano dimuqraadiyadda waxay tahay, yaqaano dowladnimada waxay tahay, yaqaano mataqaanaa qofka shaqada wanaagsan qaban kara, yaqaano qofka aanan shaqada wanaagsan qaban karin, kala doorta dadka mataqaanaa wadankooda hogaamin kara, kala doorta qofka aan mataqaanaa wadankooda horumarka meesha iyaga ay rabaan gaarsiin kara, u codeeya qofka ay rabaan, ka codeeya qofka aysan ogoleen. Laakiin Soomaaliya markaa timaado, Soomaaliya dhalinyaradaas aad ogtahay Waxbarashada civic educationka la yiraahdo ama waxbarashada mataqaanaa dhankaas lagaga hadlaayo lama bixiyo oo dadku mataqaanaa kuma baraarugsana, ma yaqaanaan dhalinyarada qaarkood in mataqaanaa dalkan uu mataqaanaa xuquuqda isagiisa ay leeyihiin, dalkooda uu yahay mataqaanaa. Waxyaabaha qaar mataqaanaa waxay ka doorbidaan uun habeenkaas iyo maalintaas maamuuska iyo sharafka loo sameynayo iyaga iyo waxyaaba yariisoo qadaadiica oo iyaga markaas lagu kala gato. Marka dhalinyaradaas adduunyada ku nool, dhalinyarada hadeertaan Soomaaliyeed waxyaabaha ay kaga duwan yihiin waxa waaye dhalinyaradaas waa dhalinyaro fahansan dowladnimada muhiimkeeda, kuna soo barbaaray dal mataqaanaa nabad ah oo dowlad leh, dimuqraadiyadduna ay ka jirto. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa dhalinyaradeeda mar walba inay ku xiran tahay iyaga keliyana maahan, dadkiiba hadeertaanba isaga batay qofka shilinka haayo in la iska raaco. Marka noocaasay kula duwan yihiin.
Waa tahay, waxaa tilmaamtay caqabado dhowr ah oo hadda maxay aheeday dhalinyarada ku hudgudban, sidaa aad sheegtay oo kale hadda inay qolyo u ololeeyaan kuwaasoo nacfi fiican uusan uga jirin u ololeyntooda. Caqabadahaasi jira sidee loogu gudbi karaa?
Wallahi caqabadahaas jira horta waxaa looga gudbi karaa dalkan saan kuu sheegaba dhalinyarada ilaa 75% ka ah. Marka hore waxaa la dhihi jiray dhalinyaradu fursad lama siiyo inay siyaasadda ka qayb gasho, dhalinyaradu fursad uma haysto dalkan hogaankiisa ama meelaha go'aamadiisa lagu gaarayo inay fadhiistaan. Laakiin alxamdulilah hadeertaan way tageen baarlamaanka, saad ogtahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed qayb ka noqday. Guddiyada hadeertaan aan soo sheegnay dhalinyarada qayb ka ah, mataqaanaa dadka mataqaanaa miidiyaha isticmaalo, dadka miidiyaha hogaamiya haddaad aragto dhalinyarada horboodeyso hogaamiso. Marka dhalinyaradaasoo dhan haddii mataqaanaa ay usoo jeestaan in mustaqbalka dambe dalkan wax u haray iyaga uu yahay, ay fahmaan arrinta noocaas oo kale ah oo ay ka shaqeeyaan dalkan dimuqraadiyadiisa si meel sare ay ku gaari lahayd, nabadiisa meel sare ay ku gaari lahayd, horumarkiisa uu meel sare ku gaari lahaa, dadkana lagu gaarsiin lahaa in la kala doorto qofka shaqadiisa ee aan la kala dooran qofka meesha uu ka yimid iyo qofka wuxuu yahay. Marka noocaas oo kale dhalinyarada ay u fikiraan oo shaqada noocaas oo kale ay qabtaan, waxaan u malaynayaa in mataqaanaa laga bixi karo dhibaatooyinka. Waa sax, waana kuu sheegaba wadanka mataqaanaaye wadanku waa iska fragile waaye, dadkuna Soomaali waa la wadayahay, waa la wada joogaa, dadku wax cunista iyo wax isla cabista iyo isla joogga iskuma diidana. Laakiin siyaasaddu weli Soomaali oo dhan kumaysan heshiinin. Siyaasaddu waa la kala baabaa, qof walbana qofkiisa oo la jecel yahay. Marka uun siyaasadaasaa uun lagu kala qaybsan yahay, halkaas iyadoo loo kala ordaya dhalinyaraduna inay mataqaanaa qaabkaas taban u fikirto keenayso. Tabnaashahaasna waxa dhaliya waxa waaye qofkan qof kale siduu kursiga kaga tuuran karo ama kursiga uu kaga riixan karaa, waxaa loo arkaba in qaabkaas taban lagu shaqeeyo. Marka qaabkaas taban in lagu shaqeeyo arrintaasaa sababtay guud ahaan iyadoo bahash lagu heshiinin.
Waxaa kaloo la tilmaamaa in dhalinyaradu ay yihiin marinka loo mara siyaasadda tubteeda, maxay ahayd, amase meesha ugu sarreysa siyaasadda in lagu gaaro kaliya. Arrintaasi ma aaminsan tahay?
Aada u weyn, waaba dhacdayba, wax caddeyn loo hayana waaye. Waxaa jira dhalinyaro badan oo mataqaanayay xilliyadii dagaalada wadanka ay ka jireen dagaalo la geliyey, dagaaladaasoo magacyo loo kala bixinayo, hadduu dagaalo diimeed yahay iyo haddii dagaalo qabiileed yihiin. Ultimate meesha ay kusoo dhamaatay qof walba inaga naga mid aha fahansanaa, sababtoo ah dadkii arrimaha hogaaminayay marka ugu dambeysay in waxay raadinayeen ma noqon wax qadiyaday u dagaalamaan, waxay noqotay kursi. Kursiga markay imaadaanna fikirkii dhalinyarada ay kusoo laayeen, dhalinyarada ay kusoo dhamaatay, halkaasay kaga hareen. Marka waa sax, waana jirtaa dhalinyarada inay noqoto jaranjaro loo isticmaalo in lagu gaaro martabad sare. Laakiin haddeertaan saa isleeyahay dhalinyarada boqolkiiba inta badan way fahantay arrintaas, mana dhici doonto insha Allah mar kale.
Waa tahay, waxaa jira la tilmaamayaa inta faraaruq ama qaybsanaan dhalinyarada dhexdooda ay ka jirto, saas darteedna ay uga soo muuqan waayaan meelaha ugu muhiimsan ee siyaasadda dalka ama xubnaha ugu muhiimsan ee lagu qaybsanayo siyaasadda dalka. Arrintaasi maxay kula tahay?
Iyadan waa sax, arrintaasu way jirtaa. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddeertaan mataqaanaa siyaasadda u hanqaltaagaya ama siyaasadda ku jira, haddayna saa kuu soo sheega, si siyaasaddan ay usoo galaan danta waxay ku qasabtay in mataqaanaa gruubada markaan siyaasadda ugu waaweyn dadka isku haayo. Hadda xisbi guud oo la sheegay ma jira dalka, shakhsiyaadka kuraasta ugu waaweyn dalka haminaysa inay la kala saftaan. Sababta ugu weyn oo la safanayaanna ma aha dan guud oo dalkan mataqaanaa loo wada fiirinayo, waxa waaye dan shakhsi ah. Marka markaad weydiiso tiraahdo hebel maxaa saas iyo saas iyo mataqaanaa saas ugu taageeraysaa indho la'aanta, waxaas waxaas uu ku qaldan yahay, maxaa waxaas oo qalad ugu sheegi laadahay, wuxuu ku leeyahay waa ogahay, laakiin haddeertaan sax iyo qalad in la kala saaro looma joogo ee waxaa loo taagan yahay rag iska dhicis. Rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicisna meel islama galaan. Sidaa daraaddeed marka dhalinyarada iyagoo ka fiirinaya dantooda shakhsiga iyo martabada iyo maxaa la yidhahdaa maamuuska markaa loo sameynayo ayay kooxaha qaar ugu biiraan. Marka tafaraaruq waxaa keenaysa dhalinyarada kama mideysnaba fikirka guud ee ah dalkan in dimuqraadiyadiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Waa tahay, Ma tilmaami kartaa doorka ugu muhiimsan amase qaabka ugu sahlan ee dhalinyarada ay uga qayb noqon karaan doorashooyinka qaranka?
Wallaahi, doorashooyinka qaranka dhalinyarada haddeertaan qayb way ka tahay, laakiin qaabka ugu muhiimsan ee iyagu ma taqaannaa nafsadoodana wax ku tari karaan, dadka Soomaaliyeedna ay wax ku tari karaan, dowladnimadana ay hore ugu wadi karaan waxay tahay horta dhalinyarada marka koowaad inay fahmaan in dadka ugu badan ee dalkan ma taqaannaa milkiilayaashooda lagu sheegay inay iyaga yihiin, in ma taqaannaa labada qole is haysataa hadeertaan marka iyaga fursadooda loo fiiriya iyaga ay ka fursad badan yihiin, dadka dalkan u haraya inay iyaga yihiin inay xasuustaan la rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan marka waxyaabihii dalkan caqabadahan hadeertaan horyaal looga gudbi lahaa, sidii loo dhisi lahaa ma taqaannaa sharci doorashooyin oo ummadoo dhan ku wada qanacsan tahay, sidii loo dhisi lahaa guddiya doorashooyin oo ma taqaannaa doorashooyin wadankan qof codaa ka qabta, sidii ay ku suurogeli lahayd doorasho qof codaa wadankan inay ka dhacdo oo amnigiisa laga wada shaqeeyo. In waxaasoo dhan dhalinyarada ay u soo jeesato oo ay iska dhaafaan waxyaabahan hadda kala qaybsanaanta keenaya iyo shilimaadkan ay ku kala raacayaan qolyaha hadeertaan siyaasadda isku haya. Taas ayaa ugu muhiimsan. Haddii dhalinyarada ay fahanto marka in dalkan dalkooda uu yahay, dadka u haraayana iyaga ay yihiin oo kuwaan ay la safan yihiin aysan ahayn kuwa ma taqaannaa dalkan sii joogaya, kana shaqeeyaan awoodda ugu fiicnaa uga shaqeyn karaan ay uga shaqeeyaan, waa la gaari karaa horumarka ugu wanaagsan is leeyahay.
Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan markaan ku sii siqaynaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Fariinta dhalinyarada Soomaaliyeed aan u diraayo waxay tahay fursaddan aan kaga faa'iideysanayo. Sidaan wada ognahay, wadanku wuxuu galayaa doorasho. Doorashada wadanku uu galayana dowladdii waxay magacaawday guddiyo, guddiyadiina waxaa horboodaya niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed. Laakiin qolyihii doorashada ku haystay ama doorashada rabay inay dowladda dadka hoggaaminaya la galaan kuma qanacsana guddiyadaas. Dadka dhalinyarada marka guddiyada ka mid ah waxaa la rabaa inay iyaga horta ma taqaannaa isdhaqaan oo ay ma taqaannaa isku muujiyaan inay yihiin niman dhalinyaro ah oo ma taqaannaa dalkan dalkoodu yahay, dhexdhexaad ah, sida lagu xamanayo aan dhinac la safnayn, una shaqeynayo danta guud ee dalka ka shaqeynayo. Labada kooxood, kooxda iyaga ma taqaannaa ay ka tirsanaan jireen ama hadeertaan lagu xaqlinayo inay ka tirsan yihiin iyo kooxda kaleba ma taqaannaa ay ku qanciyaan inay yihiin guddigii saxda ahaa ee doorashadan qaban lahaa. Sidoo kale kuwa ma taqaannaa miidiyaha maamulo in iyagana ay ma taqaannaa kala safnaantan ay la kala safan yihiin kooxaha kasoo laabtaan oo mar walba u hiiliyaan waxyaabaha saxa ah. Runta iyo beenta sideedaba isku mid maaha, xaqa iyo baadilkana sidiisaba isku mid maaha. Marka inay arrintaasna kala saaraan oo qofka xaqa ay ku taageeraan, baadilka waxoodana ma taqaannaa halkaas loogaga soo haro, nabadana aada loogu ma taqaannaa dadka loogu baaqo. Haddii laysqabto ama haddii ma taqaannaa colaada ay timaado ama haddii laysjijiidana, waxa lagu kala aargoosto ama ma taqaannaa waxa laysugu booteeyo aysan noqon in laysdilo iyo in qor la qaato, ay noqoto in habab sharciga iyo habab soomaalinimada weligeed waxyaaba ay ku xalisan jirta lagu xaliyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ay hormuud u noqoto mar walbana dhinaca ma taqaannaa colaad hurinta lagu bedelo dhinaca nabad ka shaqeynta. Dhalinyaraduna ay fahmaan mar walba oo dagaal laco dalkan wixii loo isticmaalaya inuu iyaga ahaa, dhibaatada ugu badan waxay soo gaarayso inay iyaga tahay. Si taas looga gudbo marka dhalinyarada waxaa ku fiican ama ma taqaannaa la haboon in mar walba ay u istaagaan midnimadooda, mar walba inay u istaagaan ka shaqeynta horumarinta wadanka, mar walba inay ka shaqeeyaan nabadeynta bulshada, mar walba inay muujiyaan waxyaabaha saxa ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Waxaanu ku eegeynay doorka dhalinyarada iyo doorashooyinka qaranka, waxaana igala qeybgalaya oo aan kaga mahadcelinaya Cabdifataax Daahir waqtigiisa qaaliga ah uu barnaamijka usoo huray. Barnaamijka inta uu socday dhanka kamerada waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Ustaad Kaahiya. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.